Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii hadalkuu naga kala go'ay. Balays baa ii yimaaday oo ma arkaysa kaar iyo waxaasi weydiinayay. Marka natiijada waxaan ku soo koobaynaa ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haysataa waxaa weeye laba daran mid dooro, waa laba daran mid dooro ayaa haysata. Haddii uu yidhaahdo nimankan waan la dagaalamaya, haddii uu dhahana waan la dagaalamaya, hadduu dhahana ma la dagaalami karoo, dhaqaalihii waa laga haystaa, dawladdii qaybaheeda kala duwan waa laga haystaa. Hadda ka hor waxaan live idinkula wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkayse uu xanuunsaday, mawjaduhu ay ku kaceen, mooshinadu ay ku kaceen, Fiqi ninka la leeyahay oo u dhashay Cabdalla Sacad inuu aaday magaalada Baydhabo. Ninkii u dhahaya kursi dhiiguu ku fadhiyaa, Cabdicasiis Lafta Gareen, kursi xaaraan ah koodii ma arkaan, kursi dhiiguu ku fadhiyaa, hadhadhadhadha hodhadhadhadh ku haayey. Intuu u tego wuxuu ku yidhi: "Lafta Gareenow, niyow, ninkan wakhtigiisa ma dhammaysan doonay u egtaa. Hadduu dhammaystana xitaa annagu mar walba waxaan rabnaa kursigan inaan soo fuulno. Niyow, wax nala qabso, dawladdan aan dhisi doonno, aan shuraako ku noqonno. Adigu 77 xildhibaan baa kaa soo gala oo statekaaga ka soo gala." Saasuu ugu tegey isagoo bilaa ilaalo ah ayuu u dhuuntay. Sidaasaan idiin sheegay. Marka nimanka Daljir la leeyahay waxaa mar walba hadda ka go'an Xasan Sheekh Maxamuud in ay meesha ka saaraan. Waxaa meesha ka go'an haddii Xasan ay dilaan iyo haddii meesha ay ka saaraanba in ay iyaga meesha qabsadaan bay doonayaan, in ay iyagu meesha qabsadaan bay doonayaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha Eritrea wuxuu u aaday haddee nasiino iyo naxdintii dilkii uu ka badbaaday. Waana markii saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud dil uu ka badbaado. Marka afaraad Ilaahay baa og, nin walbana wakhti buu leeyahay. Haddii uu la dagaalami waayana dhibkaasaa haysta oo way ka ridan rabaan meesha. Kollay insha Allahu tacaalaa wakhtigaygu waa gabaabsi. Gedo qaraxaa ka dhacay saakay, waad og tihiin. Waxaa qaraxaasi ku waxyeeloobay guddoomiyihii hore ee gobolka ayaa ku waxyeeloobay, ninka la leeyahay Anjeex in la yidhahda aan u malaynaayo. Gedo waa lagu jiraa. Somaliland Muuse Biixi dagaal ayuu ku dhawaaqay markii hubkii iyo macnihii wixii ma arkaysa macnihii diyaaradihii ay soo gaareen. Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu sheegay doorasho ayaannu gelaynaa, one man one vote ama one man one person siduu Sheekh Shariif yidhi. Laakiin qolyaha mucaaradka ah waa ay ka diidan yihiin. Saaxiib, annaga may one man one vote ma gelaynay leeyihin. Baash sidii hore noogu wad, aan tookaysanno. Baashaan Maxamuud Saleebaan baa iska leh. Majeerteenka kale, Daanweyne iyo Idakufacle iyo Cali Saleebaanka adeerka noo ah iyo Ugaari, macnihii Ugaar Saleebaan iyo Dhulbahanto oo isaguna halgankiisa hadda wata iyo waxba nagama gelin iyo Warsangeli, saasay taagan yihiin. Bicidyaan iyo Jibri iyo Kaskiiqabe, waxayna annaga aan yaryaraysanno. Niyow, adiga dhibka aan nagu wadid naga daa. Baasha tooko waaye, Cismaan iyo Ciisay ku wareegataa, Cumar ma dhaafto. One man one vote ma rabno. Marka isku soo wada dub, saluuto baba saluuto, isku soo wada dub. Denina ma arkaysa culayskaasaa haysta. Insha Allahu tacaalaa waa warbaahinta Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Ankara ee Jamhuuriyadda Turkiga. Biidni Illaahi baari, wakhtigaygaa soo dhow, waxaan rabaa inaan dhaqaaqo biidni Illaahi baari. Wixii ku soo kordhana ma arkaysa macnihii waan idinla socodsiin doonnaa. Balse 91-dii, sidii 91-dii oo kale ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa markay timaaday Xamar hubka loogu kala gurtay oo xaafadihii qabiil qabiil u kala xiranayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana meeshaasaa ka akhrin karaysaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa weeye daraad ballanuu la galay, wuu ku ooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna markuu soo noqday waa tii la qasbay, uu ballantii oo dhan uu ka baxay.
Saxiixay oo macnihii haddana isagii bug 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 la yidhi. Baraf miyaa da'oy? War baraf ma da'aye, wax baraf u ega da'ayniyo, wax baraf u eg qabo waa jira. Macnihii baraf wuxuu ka da'ayay meel xalay aan soo maray oo guryo dundunsan 250 kilomitir oo sidaan u dhisan oo wada baaba'day. Meeshaan musiibaa ka dhacday, Ilaahay ha u gargaaro, ayaa baraf ka jiray. Marka insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu degan yahay, inay dilaan bay doonayaan, dadkiisana taageero ma leh. Dardaarankan marka waxaa weeye bugtaasaa noo ballan haweyna. Marka waxaan rajaynayaa baabuurta suugagay saartay, shilkayaalay saartay, teedhisabanay saartay, Raxaweynay maalin dambe ha isdhiganina. Allihiin Allah hadduu yahay, allihiin Allah hadduu yahay, wadaadkii gardheeraha ahaa Mukhtaar Robow oo kale inta la idiin soo diro, musiibadu ku degtay oo kale intuu idin seexseexdo yuusan idin sirin, yaa naaga la idinku sirin, la idiin soo diraa, sun idin siiya, idin shirqoola, idin beddela, wax walbaa la adeegsanaya. Hadda Kismaayo iyo Baydhabo waxaa la doonayaa in qaraxyo loo adeegsado, weliba loo soo diro hoobiyaal garabka laga rido, macnihii naaga la soo diro qaraxyada fuliya, niman fuliya. Ani war sidaan ku siinaya, ha isdhiganina, aayaddiina qaata insha Allahu tacaala. Xasan diluu ka badbaaday, Casmarana waxaa weeye naxdintiyaa geysay, xaaladdiisii bug bug bay maraysaa. Isagaa yidhi, isagaa laga noqday. Meel walba bug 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 bug. Baba.
Was gibt das?
Bug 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 bug.
What is speak here? Where come here?
Antakya. Yeah. Now to Istanbul.
You come aus Africa.
No.